Anna waa ku taageeri lahay, sababtoo ah waa nin oo yacni lagu adeegto. Xasan Sheekh ninuu ku adeegto inuu wax noo qabanayo muu maleeyahay, waayo ninkan Jubbaland Axmed Madoobe ninka wax ka qaban waayo xilka inaa ka qaataan, waa inaa ka qaadaan, waa ku daadeen ee soo dedejiya dhihi lahaa ninkan waxaa ha faarujiyo.
Wallaahi ra-iisul wasaaraha horta mooshin badan in laga keenay waa aragnay, laakiin badanaa haddii la fiiriyo wax saxan waaye. Marka maxaa lahay, maadaama xuquuqda waddankii iyo shacabka xilka ka saarnaa uu gudan waaye, marka waa kaasaa xilka in laga qaado waa mudan yahay.
Gudgalo waxaan dhihi karaa xildhibaanada waxyaabo qaar aanan la samaynaynin ay samaynayaan. Hadda xilligan xilli mooshin laga keeno ama xilli oo mooshin laisku diyaariyo ama ra-iisul wasaaraha la tuura ama hebela la tuura, xilli la dhoo lama joogo.
Si lacalla ay qaadaan se ay ka ridaan, maba u jeedaba nin kale oo maarata sidiisoo kale qaban kara hawsha waxa ra'iisul wasaaraha.
Saacadihii ugu dambeysay waxaa soo shaacbicaysay mooshin laga wado ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, mooshinkaasi oo ay wadaan qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xildhibaanadaasoo tiradooda ay gaaraysaa 120 xildhibaan oo ku sugan dalka Kenya. Mooshinkaasi oo laga cabsi qabo inay keenaan 23-ka bishan oo uu furmaya baarlamaanka. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo ka hadlay mooshinkaasi laga keenay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waa kuwana.
Wallaahi middaas mid wanaagsan waaye, anna waa ku taageeri lahay, sababtoo ah waa nin oo yacni lagu adeegto. Xasan Sheekh ninuu ku adeegto inuu wax noo qabanayo muu maleeyahay, waayo ninkan Jubbaland Axmed Madoobe ninka wax ka qaban waayo marka soona wax noogu qabanaa macquul ma. Waxaa ula jeedaa ninkan waa nin horta waxaa lagu xantaa ludiin noo yahay, laakiin wuxuu u shaqeeyaa adeega Xasan Sheekh waaye. Adeega Xasan Sheekhna wax muu taraya shacabka. Waa nin in adeerkiis ka adkaa waayey, anaga waxbana uma qabanayo inuu iska faarujiyo oo booskan ka degaa dhiilaa oo fursadda dadka u baahan siiyo dad kale oo jira muta. Ra-iisul wasaarayaal kalaa jiraan oo waxqabad yaqaanaan oo wanaagsan. Marka waxaa dhihi lahay ninkan waxaa waaye waqtigiisa u dhammaaday, waraawo waqtigaada u dhammaaday, iska danaysaa dhihi lahaa. Wallaahi wax kale uma hayo, waayo ninkan Axmedow marka u tago oo asagoo heshiis aaduu soo dejin lahay waa la qaadan lahay, laakiin hadda ninkan waxaa loo hayaa bis hal awaal oo SSC Khaatumo u galay oo dhisay dowladdeeda bis, intaas wax kale looma hayo. Wallaahi xilka inaa ka qaataan, waa inaa ka qaadaan, waa ku daadeen ee soo dedejiya dhihi lahaa ninkan waxaa ha faarujiyo booskan dadkaas siiyo. Aad iyo aad haa warkay u cadyahay.
Wallaahi ani ahaanteyda magacayga waxaa Cabdiqani Maxamed Axmed oo degan magaalada Muqdisho. Waxaan qabaa fikirkaas fikir qaldan inuu ila yahay. Xildhibaanada inay haddeertaan xilligan la joogo oo xasaasiga ah kuma habbooneen inay keenaan mooshin ku saabsan ra'iisul wasaaraha, maxaa yeelay xilkiisa sidaan dareemayo ra'iisul wasaaruhu si fiican ayuu u gutaa. Marka ma qabo in laga qaado xilkaasi aniga ahaanteyda. Aniga iyakaa laga rabaa xildhibaanadu maarata inay mooshin un maalin iska keenaan oo ay barnaamij ka dhigtaan. Aniga kuma faraxsana shacab ahaan anoo ka hadlaayo. Marka haddii lacalla ay qaadaan se ay ka ridaan, maba u jeedaba nin kale oo maarata sidiisoo kale qaban kara hawsha waxa ra'iisul wasaaraha.
Wallaahi middaas mid wanaagsan waaye, anna waa ku taageeri lahay, sababtoo ah waa nin oo yacni lagu adeegto. Xasan Sheekh ninuu ku adeegto inuu wax noo qabanayo muu maleeyahay, waayo ninkan Jubbaland Axmed Madoobe ninka wax ka qaban waayo marka soona wax noogu qabanaa macquul ma. Waxaa ula jeedaa ninkan waa nin horta waxaa lagu xantaa ludiin noo yahay, laakiin wuxuu u shaqeeyaa adeega Xasan Sheekh waaye. Adeega Xasan Sheekhna wax muu taraya shacabka. Waa nin in adeerkiis ka adkaa waayey, anaga waxbana uma qabanayo inuu iska faarujiyo oo booskan ka degaa dhiilaa oo fursadda dadka u baahan siiyo. Ra-iisul wasaarayaal kalaa jiraan oo waxqabad yaqaanaan oo wanaagsan. Marka waxaa dhihi lahay ninkan waxaa waaye waqtigiisa u dhammaaday, waraawo waqtigaada u dhammaaday, iska danaysaa dhihi lahaa. Wallaahi wax kale uma hayo, waayo ninkan Axmedow marka u tago oo asagoo heshiis aaduu soo dejin lahay waa la qaadan lahay, laakiin hadda ninkan waxaa loo hayaa bis hal awaal oo SSC Khaatumo u galay oo dhisay dowladdeeda bis, intaas wax kale looma hayo.
Gudgalo waxaan dhihi karaa xildhibaanada waxyaabo qaar aanan la samaynaynin ay samaynayaan. Hadda xilligan xilli mooshin laga keeno ama xilli oo mooshin laisku diyaariyo ama ra-iisul wasaaraha la tuura ama hebela la tuura, xilli la dhoo lama joogo. Waddanku waa ogna wuxuu ku jiro xaalad siyaasadeed oo markaysaa aad u kala duwan ama xaalad xasaasi ku jira.
Xillina doorasho ay isku diyaarinayaan, haddana xilli meel oo mooshin lagu keeno ama mooshin xilli loogu diyaariyo ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre lama joogo. Waxaan isdhihi karaa nin qalbi wanaagsan oo inkastoo aragtidooda markaan qiimeeyo, horta xildhibaanada ayagaa yaqaaniin waxay u tuurayaan ama mooshin waxay ugu keenayaan, laakiin hadda khalad wuxuu sameeyey iyo wax hadda oo geystay lama ogo. Waxa uu geystay ama wax oo qaladaad oo sameeyey, kumanaan oo qaladaad sameeyeen oo hadda magaalada Muqdisho ku dhaqmaayo, gobolada joogo, loo baahan yahay mooshin in lagu keeno ama laga keeno mudan ayaa jiro. Waana xildhibaanadu way ka gaabiyeen aan leeyahay. Qofkii wanaagsan ayay mooshinka keenayaan, qofka aan wanaagsaneynna waa kusii haynaya halkaasi. Marka waxaan isdhihi karaa meeshii loogu baahnaa ma aysan joogaan golaha xildhibaanada, mooshinka ay ka keenayaan maysan u fiirsadaan. Waxaa is leedahay mooshinkan waxa ay macnaha ayaga maskaxdooda ka keeneen ama waxa ayaga ay rabaan, qofka ayaga ay rabaan inay macnaha ka ridaan, qofka ayaga rabaan inay magacaabaan. Yacni marka waxaan leeyahay ra-iisul wasaarena hadda wax lagu tuuro meesha ma yaalo ama mooshin lagu keeno. Xillina hadda waxaa lagu jiraa diyaargarow, haddana dowladda isku diyaarinayso ama xilli cusub ama doorasho cusub oo qof iyo cod inay dhacdo hadday suurta gasho waaye. Inkastoo inay suurtagalaysa ilma ahane, laakiin hadday suurta gasho, haddayba isqabsanayaan oo waxay leeyihiin mooshinaan la keenaa, hebelaa laga tuuraa. Marka waxaan leeyahay xildhibaanada, marka hadda mooshin ay keenaysaan aan noqoto mooshin macnaha loo dhan yahay ama mooshin qofka xilka lagu qaadayo qaladaad oo geystay ama waxyaaba rasmi oo asagana loogu tuuri karo. Laakiin hadda muwaadin Soomaaliyeed laga qaadaa, muwaadin kale oo aanan aqoonin xilka ra-iisul wasaarenimada ayaa loo magacaabaa. Meeshan waxaa ka imaan karta dhabeelo xooggan ee Soomaalida inta badanaan ay bixin karaan. Marka waxaa leeyahay dowladda Soomaaliya wuxuu u hayo ra-iisul wasaaraha waa dowlad, xilna wuxuu u haayana waa isla dowlad. Waxa hadda loogu baahan yahay xildhibaanada waxa weeyaan in u fiirsadaan markay wax samaynayaan, inaysan noqonin macnaha habaraac ama wax oo ayaga iska rabaan oo mooshinkana ay noqonin mooshin maskaxdooda ka soo diyaariyaan.
Xildhibaanadii ugu badnaa ee baarlamaanka Soomaaliya iyo wixii mooshin ay ka wadaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Tirada xildhibaanadaasi waa imisaa? Halkay kulan ay ku leeyihiin xafiiska ra-iisul wasaaraha? Muxuu ka yidhi mooshinkan ay wadaan xildhibaanada qaar ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya? Wararkii ugu dambeeyey ayaa eeganaa taasoo ku aadan mooshinka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee laga wado. Waa hagaag. Mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo gaaraya ilaa iyo 120 mudane ayaa xilligan waxay kulamo gaargaar ay ku leeyihiin gudaha magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Xildhibaanadaasi ayay waxay wadaan mooshin ka dhan ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ilaa iyo 120 xildhibaan ayaa saxiixay mooshinka laga wado ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xildhibaanadaasi ayaa waxay xilligan kulamo ay ku leeyihiin gudaha magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxayna halkaasi ay kusoo abaabulayeen mooshinka ka dhan ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xildhibaanadaasi ay waxay sheegeen in 23-ka bishaani maalin Sabti ah in mooshinkaasi horkeyn doonaan baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada mooshinka ka badan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka mid ah xildhibaan Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna tilmaamay in xildhibaanadii ugu badnaa ee baarlamaanka Soomaaliya ay saxiixeen mooshinka ka dhan ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xildhibaan Sanyare ayaa wuxuu tilmaamay in 23-ka bishan ay doonayaan inay horkeenaan baarlamaanka Soomaaliya si ay kalsoonida ay kaga laabtaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Hadalheen xoogan ayaa dhalisay mooshinka xilligaani laga wado ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xildhibaanadan ayaa inta badan waxaa la sheegay inay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka waayeen danahooda gaarka, taasoo keentay inay mooshin ay ka abaabulaan gudaha magaalada Nairobi ee dalka Kenya, taasoo ka dhan ah ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Dhanka kale, xogeyaha joogtada xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Kamaal Guutaale oo qoraal uu soo dhigay bartiisa ayuu wuxuu walaac ka muujiyey mooshinkan xilligan ay wadeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka. Kamaal Guutaale hadalku uu soo qoray ayaa siyaabo kala duwan loo fasirtay, waxaana xafiisyada ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre looga hadlahaya mooshinka xilligan ay wadeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya mooshinka ka wada ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxay ku eedeeyeen inuu ka gaabiyey in wax ka qabto colaadaha xilligan ka tagan gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan khilaafaadka xilligan u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamulada Puntland iyo weliba Jubbaland. Sidoo kale xukuumadda hogaamiye Xamse Cabdi Barre ayaa lagu eedeeyey gaabis dhanka iyo weliba dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa noqday ra-iisul wasaare uu xilka dheeraa markii dib loo eego ra-iisul wasaareyaashii dalka soo maray. Taasina waxay sabab u tahay kalsoonida uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku qabo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Balse lama oga halkay ku dambeynayso mooshinkan ay wadaan xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, xilligan ay ku soo abaabulayeen gudaha magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaana 23-ka bishani xildhibaanadaasi ay ku madalsan yihiin inay horkeenaan baarlamaanka Soomaaliya si ay kalsoonida ay ugu laabtaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.